Ururka dhalinyarada Midnimo ee kasoo jeeda degmooyinka Wadaamago iyo Qorilugud, islamarkaana u taagan horumarinta deegaanka, ayaa gaadhsiiyey agab waxbarasho dugsiyada hoose, dhexe, sare ee degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Munaasabad lagula kala wareegayay agabkaasi waxbarasho ayaa ka qabsoontay barxadda hore ee dugsiyada degmada Qorilugud, waxaana kala soo qayb galay maamulka, macalimiinta, waalidiin, ardayda dugsiyada dhigata iyo gudoomiyaha ururka haweenka Now ee degmada Qorilugud. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada Midnimo, iyagoona iftiimiyey ujeedka socdaalkoodan iyo agabka ay sidaan.
Kananu sidno weliba photocopyga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aqoonta aad iyo aad uga qayb qaata ee facilitate gareeya ee ardayga imtixaanaadka markiiba si fudud halkii oo carqaladooda idinka haysatay aad markiiba ku tusaysaan ardaygii imtixaanka markiiba laga soo saarayo, usbuucii oo maxay saddex jeer imtixaan la gelin karayo ama laga qaadi karayo. Marka inay insha Allah sanadka soo socda halkii ay sanadka ardaydu taagnaayeen meel kasii sarreysa insha Allah aanu ku arki doono, aanu ka milicsan doono ayaanu u rajaynaynaa. Annaguna wixii karaankayaga marba waanu idinla garab taagannahay, waanu idinla dadaalaynaa. Intaasaan iyagana kula dardaarmaya.
Isagoo mahadcelintiisa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Midnimo Organisation oo ah urur volunteer ah oo dhalinyarada kasoo jeeda deegaamada, sidii walaalkii Faysal uu sheegay, Coodan la Wadaamago iyo Qorilugud, dhalinyaradii u dhalatay deegaanada u dhalatay ah, ka damqatay, maxaan ku dhahday, dhibaatooyinka deegaanka ka jira, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay baahi kastoo aasaasiya uu deegaanku u baahan yahay. Runtii ururkan dhalinyarada ahi waa dhalinyaro curdina oo, maxaan ku dhahday, arday leh, oo ardayda jaamacadaha dhigata leh, oo ardayda sekatariyada dhigata leh, oo arday dad aan shaqayn, maxaan ku dhahday, ay ku jiraan aan waxba baranin xataa, laakiin u badan dadka qalinka, xagga qalinka, maxaan ku dhahday, ku abtirsada. Runtii waa dhalinyaro aan odhan karo waa dhalinyaro muddo kara oo keliyana kasoo jeeda oo inta gobolka Togdheer oo keliya ah, gobolada kale weli aanay, maxaan ku dhahday, aan weli gaadhin. Laakiin insha Allahu tacaala hiigsigayga iyo hadafkaygu yahay dhammaan gobolada dhalinyarada ku nool oo dhan inay isku xidhmaan oo, maxaan ku dhahday, deegaanka baahiyaha yaalla, deegaanada yaalla inaan meel uga soo wada jeesano. Hay-adinimo nama, maxaan ku dhahday, nama gacan qabato, dowladna kuma xidhnin. Annaga ayaa, maxaan ku dhahday, gaadhigayga annaga isku wadna, annaga ayaa ah urur, maxaan ku dhahday, iskii iskaa wax u qabso wax ku wadna. Maxaan ku dhahday, waxa aad arkaysaan iyo, maxaan ku dhahday, markii hore iyo iminkaba waxa aan wax ku wadnaa waxa weeyaan qof wax walba jeebkiisa wuxuu ka soo saaray, Ilaahay hortiina maxaan ku dhahday, uula baxayo deegaankiisa iyo, maxaan ku dhahday, iyo deegaanada kale weli aanaan gaadhina uu hadafkayga iyo targetkaygu yahay sidii, maxaan ku dhahday, kor loogu qaadi lahaa ee, maxaan ku dhahday, baahiyaha ka jira intii karaankayga awoodayada aan, maxaan ku dhahday, aanu uga qayb qaadan lahayn. Ururkani wuxuu jiraa iminka sanad. Maxaan ku dhahday, gudoomiye Jaamac ayaa ka gudoomiye Jaamac Maxamed Meegaag, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii.
Midnimo Organisation, runtii ururka Midnimo aan ka mid ahay, macalimiinta iskuulka Qorilugud iyo odayaasha iyo, maxay ahaydtay, ardayda halkan joogta iyo hooyooyinkaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii sidii hore looga dhawaajiyey, annagoo ka mid ah ururka Midnimo Organisation oo runtii ah urur iskiisu taagay ama dhalinyaro iskeed iskaa u qabso u shaqayso si volunteer ah, dhalinyaradaas kasoo jeeda deegaamadii hore laydinka sidii hore looga dhawaajiyey, Qorilugud, Wadaamago iyo Coodanle. Waa dhalinyaro runtii aada isu abaabushay oo anigu aan aada uga helay runtii. Waa dhalinyaro ka fog qabyaalad, waa dhalinyaro ka fog muqaadaraadka iyo waxyaabaha lamid ah. Waa dhalinyaro runtii aada vision u leh oo jecel mar walba horumarka, jecel waxqabadka jecel. Waxa la togba taagti buu rogmadaay. Waa dhalinyaro runtii marba wixii taagteeda jecelnay gaadhsiiso deegaamadii ay kasoo jeeday, jecelnay wax kasta hadday muruq iyo maalba tahay inay juhdi badan geliso deegaamadii ay kasoo jeeday. Ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya runtii. Qalab yaroo kooban runtii halkan aanu ku wareejinayno iskuulka, maxay tahay, dugsiga hoose iyo dugsiyada hoose iyo ka sareba. Ardaydu waa waxaweyaan contribution ay iska urursay iyadu maaha dhalinyaradaasi dhalinyaro cid ku xidhan, hadday tahay hay'ado ama hadday tahay dowladda, cid ay gacan ka heshaa runtii ma jirto. Contributionka ayadaa iska urursa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya guddoomiyaha iyagii Jaamac Maxamed Meegaag, aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan aad u jecela ama aadaan ugula dardaarmayaa ardayda iyo, maxay tahay, macalimiinta. Ardayda waxaa looga baahan yahay runtii inay arday noqoto tafa oo hadday tahay tarbiyad leh oo aqoontii la baray noqoto arday wax ka celisa, oo runtii aan noqon arday markay wax dhigato arday meelahan yaacdo oo inamadu dee meelaha ay muqaadaraadkii waxyaabaha ay sigsigaarka yar la fadhiistaan runtii aanay noqon.
Maamulka iyo macalimiinta iskuulka, waalidiinta, Ardayda iskuulka, xubnaha ka socda ururka Midnimo, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin waktiga aad noo hurteen iyo, maxaan ku dhahayay, waktigiina qaaliga aad siiseen. Intaa ka bacdi, haddii aan ka warramo Midnimo iyo, maxaan ku dhahayay, waxay u taagan tahay iyo waxa ay ka shaqayso, kolley xubnihii igu horreeyey ayaa wax badan ka soo warramay. Ururka Midnimo urur ay ku midoobeen dhallinyarada u dhalatay deegaankan aynu joogno. Waa urur hawshiisu tahay ama, maxaan ku dhahay, waxa uu doonaya ay tahay inuu horumar gaadhsiiyo deegaankiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaalaha loo yaqaana aasaasiga, hadday noqoto nolosha aasaasiga u ah, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto isdhexgalka bulshada, waxyaalaha noocaas ayuu ka shaqeeyaa. Sidaa hore loo soo sheegay, muddo sanada baa dirta jiro shaqaynayey. Sanadkii intuu jirayna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxyaalo fara badana oo, maxaan ku dhahayay, wanaagsan ayuu ka qabtay deegaankan aanu joogno. Waa dhalinyaro noocaas oo, maxaan ku dhahay, sidaa lasoo sheegay aysan jirin cid gacan ka geysata, laakiin ay tahay waxay wax ku qabanayaan intaas o dhan ay ku dadaalayaan. Waxay iyagu iska aruuriyeen contribution ay dhalinyaro, arday majoritygooda ay tahay ardayda secondaryada, ardayda jaamacadaha dhigta ay tahay, contribution ay iska aruuriyeen ay waxyaalaha intaa leeg oo dhan ku qabteen. Halkaa wax ka muuqan karaysa ummaddu haddii ay isu tashato oo ay, maxaan ku dhahay, wax isu geyso inay wax qabsan karayso. Markaa waxay wax ku wadaan ku rangaraynayaan waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, contributionka ay iska aruuriyeen ay intaasoo dhan soo qabteen. Alaabtan maanta sidna haddii aan ka warramo, photocopy aan ugu talagalay insha Allahu inay ardaydu loogu, maxaan ku dhahay, lagu soo saaro imtixaamaadka, casharada kale ay dhiganayaan, waxyaalaha noocaasa in lagu soo saaro, iyo, maxaan ku dhahay, buugaag aan ugu tarnay special ardayda secondaryga, waliba form fourada aan ugu talagalay insha Allah iyaguna inay ka faa'iidaystaanoo ay akhristaan. Labadaa waxbaa ugu waaweyn. Photocopigu runtii waa photocopy aan odhan karayo baahiyaadkii iskuulka jiray waxyaalo badan ayuu, maxaan ku dhahay, ka daboolayaa. Muddo hore ayaanu iskuulka nimi, maamulka iyo macallimiinta ayaanu wada hadalay, maxaan ku dhahayay, waxyaalo fara badan oo iskuulka u baahnaa waan isla eegnay. Waxyaalihii markaa ay sheegteen aanu isna waxaad ka qaban karaysaan, laba qaybood baan u kala qaybnay: wax, maxaan ku dhahay, mustaqbalka foga iyo wax mustaqbalka dhowa. Mustaqbalkii dhowaad waxyaalahay ka cawdeen waxaa ka mid ahaa photocopigan ay dheheen waan u baahano imtixaamaadka ayaan ugu, maxaan ku dhahay, ardayda ugu soo saaraynaa.
Ilahay halkaa aynu aan dhahay mahaddiisa. Mahadda ku xigta waxaa leh waalidiinta, dhallinyarada ururka ah ee noo timaada saacaddii walba ee naga soo war hesha wixii aanu doonanayo, wixii noo qabsoomaya, ama iskuulka ha noqoto ama ha noqoto xanaanada, labadaba way ka shaqeeyeen. Tii u horreysay ee siraaday laydhka, maxaan idhaahdaaye, social systemka keentay xanaanada, iyadoo ay soconayso shubankii sanadkii dhoweyd inagu dhacay, jadeecadii, oofkii, intiiba laydh baa loo helay. Ilaahay mahaddii waa lagu ladnaaday laydhka, aad iyo aad baa loogu ladnaaday. Waxaa loogu ladnaaday baahidii au meeshu qabtay ee u baahnayd ee nooca ahayd bay baahi tirta. Markaa maxaa anigu waxaan ahay ururka haweenka garabkiisa Naw ayaan ahay guddoomiyihiisa. Haddii aan ahay, in badan ayaanu ka shaqaynay danta magaalada. Danta magaaladu laakiinse run marka la sheegayo, hadday dhallinyarada tahay, hadday macallimiinta tahay, hadday ururada tahay, aad iyo aad bay u dadaalaan oo macallimiintu aad bay u shaqaysaa, aad iyo aad bay u dadaashaa. Laakiinse waalidka iyagu aad uguma xidhna. Xagga xidhniinka waxa naga xun oo aanu ku xunnahay haddaanu magaalada nahay, ceebta lama qarsado, laysmana salaaxo. Ceebta waxa iskale dadka waalidkaa ee carruurta dhalay.
Allah mahad leh. Waxaa mudan ururka Midnimo. Insha Allah bismillahi alkariim, waa dadaasheen oo dadkiinna waa u dadaasheen, Ilaah baa idin dadaalaya. Allaha khaalaqa ah iyo abaalkiinna idin marinaya, idinma marin karo dadku. Insha Allah bismillahi alkariim, saa u dadaasheen Ilaahay garabkiina ha galo. Intaa waxaan u dhaafayaa, haddaan ahay waalidiinta degaanka Qorlugud ahna guddoomiyaha guddida Qorlugud ee waxbarashada, qalabka iyo alaabta aad noo keenteen waa idinka guddoonnay. Waxaan idinka guddoonnay si niyo ah. Dardaaranka aadna siiseen ee ah ilaashada waa ilaashanaynaa, waa u baahnayn, aad iyo aad baan ugu baahnayn.
Dee baahidiinna haysay haddii aad taheen waa idinka biinaynaa, annaguna waa ilaashanaynaa.
Mahadda labaadna waxaan siinaynaa ururkan maaragtay Midnimo ee ka soo jeeda deegaanadan Qorulugud, Coodanle iyo maxay ahayd Wadaamago. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, walaalayaal. Runtii sida la sheegay, dee ma aha markii koowaad ee aad waxqabadkan ama aqoontan aad meesha keentaan. Tii hore ayaan xusuusanay wakhtigii abaaraha ah halkan keenteen ee xanaanada keenteen iyo waxqabadkii aad ka qabateen. Aad iyo aad ayaanu runtii taa hore iyo tan dambeba idinka mahad celinaynaa. Tu dambena waa idinka filaynaa oo malayn mayno inay markii maaragtay koowaadna maaha, uma malaynayno inay markii maaragtay u dambaysana ay noqoto. Marka insha Allahu tacaala waxaanu aad iyo aad aqoontan aad noo keenteenna waanu ka faa'iidaysan doonnaa, runtii waanu ka faa'iidaysan doonnaa. Wixii aad noogu keenteenna waanu maaragtay ku dabooli doonnaa insha Allahu tacaala.
Mahadla isugu keenay madashan, inaguna kulmiyey markii labaad isla sana dugsiyeedkan qaybtiisii hore oo ahayd ballanqaadka wakhtigii la sameeyey, ballanqaadka hadda halkan yaalla ay fuliyeen ururka Midnimo. Mahad oo dhan horta Ilahay bay u sugan tahay marka koobaad halkan isugu keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ururka Midnimo, aniga oo ku hadlaya afkii maamulaha dugsiga oo inaga mudan inaynu u ducayno, isaguna inaga xanuunsanaya maalmahan Burco ku maqan. Anoo afkiisii ku hadlaya waxaan aad ugu mahad celinayaa ururka Midnimo ee keenay qalabkan horteenna yaalla maanta ee madashan aynu u qabannay. Marka labaad waxaynu ka hadli doonaa dugsiga iyo amba si guud warbixin guud ka bixin doona xaggii booskii maamuluhu ka bixin lahaa. Dugsiga horta waa dugsi idimka hadda ka kooban afar galaas, oo afartii galaas ee form 1-kii, form 2-gii, form 3-gii iyo form 4-kiiba. Ardaydiisu waa ilaa 60 iyo dheeraad ku dhowaad, iskugu jira habla iyo inamo. Almost hay'adu waxay tixgeliyaan gender, habla iyo inamadu tira ahaan way isku dhow yihiin, 30 iyo 30 bay iskugu egyihiin. Kole tayadoodu ardayda ma xuma, aad bay u wanaagsan tahay ardayda tayadoodu, sidii ka muuqatay sana dugsiyeedkii u dambeeyey form 4-adii ka baxayba. Markaa warbixinta guud ee dugsigana intaasaan kaga bixi doona waqtigoo inagu yar daraaddeed. Haddii aan qodobka u galo hadiyaddan ama giftigan ay keeneen iyo baahida wakhtigan loo qabay hadda aanu joogno, hadda imtixaanaadkiibaa qaadaynaa hadduu Alla idmo maalintan inagu berriye fooda leh. Imtixaanka wax fara badan bay naga anfici doonaan. Markii hore beritan baan haysan jirnay yaroo kooban, mararka qaarkood isagoo hawsha socota iska kululaada. Weli maynu saarin imtixaanaadkiiba, hadday diyaar noo yihiin. Kole shaqada u horraysan ku qabanaynaba caaway bilaabmi doontaa, ee maantadanba suuqaan la tegi doonaa si aan ugu isticmaalno. Baahi weyn baa loo qabay. Imtixaanaadko keliya maaha, kole buug waa la keenay dugsiga, macallimiintu way qoraan, afarta macallin, shan, lixda macallin dugsiga joogtaaba way soo koobaan buugaagta. Chapterada markaynu u baahnay in lasoo saaro Burcaa loo dirsadaa, kabacdi baa la soo celiyaa, maalmo lala maqnaadaa. Laakiin hadda waxaa lagaga maarsami doonaa macallinka syllabuska ka gaadhsiin waaya inuu intuu qorto kombyuutarkiisa ku qorto chapterada uu si fudud ardayda ugu saaro iyagoon wax lacagoo saa'idan aan laga qaadin.
Kabacdi waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka Midnimo oo runtii ah urur aad iyo aad ugu heelan danta deegaanadooda, oo soo gaadsiiyey deeq aad iyo aad loogu baahi qabay, oo uu deegaanka iyo iskuulka iyo caafimaadka iyo waxbarashaduba ay baahi ugu qabeen. Ururkan markan oo qura noomuu iman, wuxuu noo yimi marar fara badan, isagoo oo marar ka warramayey baahiyaha kala duwan ee deegaanka iyo marar kale oo uu deeqasidayba ay jireen. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururkan. Runtii ururkani waa urur aad ka dheehan karto markaad aragto shaqadiisa iyo waxa uu ka shaqaynayo iyo waxa uu qabanayo, aad ka dheehan karto inuu yahay urur jecel deegaankiisa kana shaqaynaya danta deegaanka.
Inaga oo marka hore waxaan u mahadda koobaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad ururka Midnimo ee noo ayaan u mahad celinaynaa ee noo keenay agabkan oo ahaa mid aanu si weyn ugu baahnayn oo uu ugu baahi aad weyn ugu qabay iskuulkayagu. Waxaa jira malaayiin urur oo ama deegaankana ka jiraan ama Somaliland ha ka jiraan. Waxaad noqoteen ururkii ugu horreeyey ee u hela nasiib ee noo keena agabkan. Waxaan idinku leenahay jasaaka Allahu khayran jasaa.
Ayaale Ciga Ducaale, Bulsha TV, Buuhoodle.